واغفر لنا ولوالدينا ولأزواجنا ولأولادنا ولمشايخنا ولمعلمينا ولأقربائنا ولأصدقائنا ولمن له حق علينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات.
Muddo 19 sano ah ayaa laga joogaa maanta markii uu geeriyooday, Allaha u naxariistee, madaxweynihii labaad ee Somaliland, marxuum Maxamed Xaaji Ibraahin Cigaal, oo talada dalka hayay intii u dhaxaysay 1993-kii ilaa 2002-dii, sidoo kalena ahaa ra-iisul wasaarihii Soomaaliya ee sanadihii 1967-kii ilaa 1969-kii. Waxa uu ku geeriyooday dalka Koonfur Afrika 3-dii bishii May 2002-dii, isagoo ah 73 sano jir. Waxa uu kaalin weyn oo hogaamineed ku lahaa siyaasadda bulshada Soomaaliyeed muddo dhan qarni barhkii. Waxa uu ku dhashay magaalada Oodweyne sanadkii 1929-kii, waxaanuu wax ku bartay dugsigii magaca weynaa ee Shiikh. Markii dambena waxbarasho waxa uu tegay dalka Ingiriiska. Markii uu hana qaaday, waxa uu ka mid noqday dadkii horseedka u ahaa halgankii gumaysiga Ingiriiska dalka lagaga xoreynayay, isagoo xogayo guud ka noqday xisbigii SNL ee dhaliyay gobonimada gobolada Waqooyi. Cigaal waxa uu ka mid noqday naadigii Pan Africanism ee u dhaqdhaqaaqayay madax bannaanida qaaradda Afrika iyo in Afrika ay midowdo, isagoo wax ku baranayay dalka Ingiriiska.
Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah u naxariistee, wuxuu hantiyey inuu fahmo ujeeddada ay leedahay dhaqdhaqaaqa gobonimo doonka Afrika oo aan ku koobnayn Soomaali keliya, laakiin ay tahay aragti guud iyo himilo guud iyo halgan guud oo ka dhaxeeya ummadaha Afrika oo dhan. Wuxuu la soo noqday isagoo ku buuxa xoraynta xornimada Afrika iyo xornimada Soomaalida.
Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal min yaraantiisii wuxuu ahaa horta dadka aada iyo aada Ilaahay maskax siiyey, aragti dheer leh, jecelna ummaddiisa. Isaga oo yar markaanu isbarnay 54-kii, sanadkii ku xigay bartamihiisii ayuu, Allah yarxamo, aabihii faalis ku dhacay. Si deg dega buu waddanka usoo galay, uu ugu soo noqday dalkii Somaliland. Laga bilaabo waktigaas markii waddanka yimid, waxay ahayd waktiyadii dalalka Afrika ay xornimadooda qaadanayeen, laguna magacaabo taariikhdii waktigaas neecawdii xorriyaddu ay Afrika soo gelaysay. Waddanka markii uu kusoo noqday, aabihii Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah yarxamu, uu geeriyooday. Waxa uu doorbiday ama waktigiisii uu intii badnayd uu huray inuu siyaasad uu galo. Baayac mushtarkii iyo xoolihii iyo wixii uu xaajigu lahaa, aabihii lahaa, oo aada u badnaa, waxay kaga baxeen isagoo oo ka jeestay oo xagga siyaasadda waktigiisii uu sii huray, xoolihii uu ka dhaxlay aabihiina in badan uu isticmaalay inuu xorriyadda siyaasadda, xisbiyada uu wax kaga qabto.
Halganka madax bannaanida Somaliland waxaa kaloo u dheeraa halgan kale oo uu ku baadigoobayay midowda shanta Soomaaliyeed. Wuxuu iskaga dab qaaday dhammaan gobolladii ku jiray gacantii gumaysiga. Isaga ayaana ahaa ra-iisul wasaaraha Somaliland markii ay la midowday Soomaaliya 1-dii Julaay 1960-kii, Kolkii Soomaalidu madax bannaanida qaadatay 1960kii, waxaa yaraa waayo-aragnimada Soomaalidu leedahay siyaasadda iyo dowladnimada. Sidaa darteed waxaa markiiba lagu dhacay dabin ujeedadiisu wanaagsanayd, balse jidka loo maray qaldanaa, kaasoo ahaa baadigoobka midnimadii shanta Soomaaliyeed iyo sida saddexda hadhay ugu soo biiri lahaayeen labada xoroobay. Arrintaas hogaamiyaashii Soomaalidu dhib ayay kula kulmeen, waxaanay ku faquuqmeen dalalkii dariska ee Itoobiya iyo Kenya, iyadoo Jamhuuriyadda Soomaaliya go'doon siyaasadeed dunida ka gashay. Arrintaas waxa uu sabab ahaa bisayl la'aanta siyaasiyiinta Soomaalida ee waaga iyo iyagoo aan dib ugu noqon taariikhdii gumaysiga ee Soomaalidu soo martay iyo aragtiyihii gumaystayaasha.
Horta Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Ilaahu naxariistee, guushiisa ama kartidiisa waxa inta badan aad ku soo koobaya saddex xadaaradood, waa qaarkiin waad ogtihiine, ayaa aynu dabaalanaynaa. Mid waa tii Soomaaliga ahayd ee dhaqankeenna ahayd, midna waa tii Carabiga iyo Islaamka ku xidhnayd, midna waa tii qarbiga. Saddexdaba qof hagaag u fahamsan buu
Haddaba markii uu madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke uu magacaabay Cigaal ra'iisul wasaare sanadkii 1967kii, waxa uu Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal u janjeedhay dhinaca dowladaha reer galbeedka oo la yimid siyaasado furfuran oo lagu wajahayo qadiyadaha dalalka maqan, iyadoo halka laga duulaya ay tahay in dadyowga Soomaaliyeed ee dalalka ku nool loo daba fadhiisto qadiyadda iyo ka tashiga ee aan la hor cararin. Siyaasaddaas cusub ee Cigaal la yimid waxa uu geeyey madaxweyne Cabdirashiid, waxaana laga ansixiyey baarlamaankii iyo xisbigii. Sidaas baana xidhiidhkii dalalka darisku dib ugu furmay, dunidii reer galbeedkuna waa ay soo dhoweysay. Wax yar kadib askartii kacaanka ayaa la wareegay xukunkii dalka, iyagoo afgambiyey dowladdii kadib markii la dilay madaxweyne Cabdirashiid sanadkii 1969kii. Cigaalna waxa uu wakhtigaasi xabsi ku qaatay 12kii sano ee xigay, laakiin ma aanu ka hadhin siyaasadda oo waa uu ku sii jiray ilaa uu ka geeriyooday, isagoo mar walba meesha uu joogo wax ku biirinayay. Kolkii dalka lagu kala yaacay waxa uu qayb ka noqday shirkii dib u heshiisiinta, gaar ahaana kuwii Jabuuti ka dhacay sanadkii 1991kii oo uu isagu shir guddoominayay. Intaasi kadibna curashadii iyo buddhigii dib ula noqoshada xorriyadda Somaliland ayaa ka dilaacay gobollada waqooyi markii 18kii May 1991kii magaalada Burco lagaga dhawaaqay dib u curashada Somaliland, waxaana madaxweynihii u horreeyay ka noqday Allaha u naxariistay Cabdiraxmaan Axmed Cali. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waxa uu noqday madaxweynihii labaad ee Somaliland, isagoo lagu doortay shirkii Boorama bishii May 16keedii sanadkii 1993kii.
Halyeegeennii weynaa oo Somaliland oo kaliya maahe, Soomaaliya o dhanna abaal ku lahaa, kuwa maqanee maanta qaarkood xoroobeenna abaal ku lahaa. Nin isla weyn muu aha inay talada qaato oo markuu khalad galo khaladkaa aad tiraa sidaa ma aha, kaa aqbala een kaa cadhoon oon dhabarka ku jeedo.
Marxuun Cigaal waxay bulshada Soomaaliyeed inteeda badani ay si weyn isugu raacsan yihiin inuu yahay maskaxdii ka dambeysay inay Somaliland noqoto dal madax bannaan, isla markaana ay gaadho halka maanta ay joogto. Markii waddanka loo doortay inuu hogaamiyo sanadkii 1993kii, wakhtigaas oo aanu dalka ka jirin hannaan dowladeed oo shaqaynayay, waxa uu alifay dhammaan shuruudaha dowladnimo sida calanka, lacagta, baasaboorka, dastuurka qaranka iyo weliba kan ugu muhiimsan oo ah hannaanka dowladnimo. Muddadii ugu adkeyd ayuu marxuun Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal soo hogaamiyey Somaliland, waana xilligii jabhadaysiga oo waddanka ay ku badnaayeen dilka iyo isdhaca. Waxaa si weyn loogu xasuustaa sidii uu waddanka ugu sameeyey hubka dhigista iyo qaramaynta ciidamo beeleedkii wakhtigaasi jiray. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waxa uu 28kii bishii afraad ee 2002dii uu daaweyn u tegay dalka Koonfur Afrika, iyadoo ay wehelinayso marwadiisa Kaltuun Xaaji Daahir iyo weliba xubno ka tirsan golihiisa wasiirada ee Somaliland. Waxaanuu ku geeriyooday magaalada Pretoria ee dalka Koonfur Afrika 3dii bishii shanaad ee 2002dii, oo haatan laga joogo muddo ku sal go-an 19 sano. Waa Maxamed Andar, MMTV, magaalada Hargeysa.